Xidhnow Badda Cas.
Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dhoofinta muuska oo lagu qabtay xarunta dekedda ee magaalada Muqdisho. Waxaana xubnaha ka qayb galay ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ee la dhoofiyo muuska 4 sano kadib, waxaana si tijaabo ah maanta loo dhoofiyey laba kutendhar, kuwaas oo la tilmaamay in tayadooda la eegi doono. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, oo wariyaasha kula hadlay halkii lagu daahfurayay mashruucan, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshihii wasaaradda u deganaa, wuxuuna sidoo kale baaq dhiirigelin ah uu diray beeraleyda Soomaaliyeed ee beerta dalagga muuska.
Inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, lakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray. Shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu lahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadaan hore u sameynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar. Rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geen karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday, waana socon doonaa haddii lahayd. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii facility badan u samaysay.
Arrintan ayaa noqonaysa mid waxtar iyo faa'iido u noqon doonta dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed mar haddii uu bilowday mashruuca dhoofinta kheyraadka dalka ka baxa, waxaana ay ka qayb qaadan doontaa kobaca dhaqaalaha ee dalka. Axmed Xasan Ibraahim, Badda Cas TV, Muqdisho.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.